Waa yaabay idinkuna dadyo mayla.
Waagii baryaabo waa yaab, yaabka yaabkii yaab way dhaaftay, waa makaag malaha iyo fajac fajac baa la odhan jiray. Waxaan yaabka idinku hayaa saaka arrinta Saylac oo Jabuuti maamulayso iyo xukuumaddii Somaliland oo noqotay xaafad Jabuuti ka tirsan. Waa qodob yaab leh. Arrintii Gabiiley ee madaxtooyadu soo xidhxidhay oo khiyaamo xukuumaddii samaynayso cid kale dhakada ay ka saartay, halkii eelku yaalayna laga duway. Nin reer miyiya oo tiktokara oo Ogaadeeniya ka yimi oo kuwii dalka la dagaalami jiray Somaliland oo xukuumaddu cirkaa geysay. Saddexdaa qodob oo yaabka yaabkii baan idinku hayaa. Aan bilaabe arrintii ka dhacday Gabiley ayaa xukuumaddu mar dambe mar kale ay doonayso dadka inay majarhabaabiso, khiyaamayso. Waxay dhakada ka saartay miskiinkii yaraa ee ayaga u shaqaynayay laga soo amreeyey fiilada ee Bookh. Cidda amarka bixisayna waa Khadar oo ka wakiila Ciro, waana isla ogyihiin labadoodu tallaabo kastoo la qaadayo. Arrintii ka weyneyd ee dilka iyo dhiiggu yaallay ee Agabar ayaynu ogeyn inuu la kulmi waayey odayaasha deegaanka oo uu diiday. Iyadoon balaaya jirin baynu ogeyn inuu ciidan geliyey Xawaadle ama Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Caqligii noocaa ahaa uu weeyaanka madaxtooyada fadhiya mid cusub maaha. Arrintii markii ay ku adkaatay ay tallaabaday qaadeen ee kudayga ahayd ee ay arkeen inuu dabku isqabsanayo Wajaale, Kala Baydh, Gabiile, Arabsiyo, Abaarso ilaa iyo madaxtooyada halkay ku taallo uu ololku isqabsanayo qiiqu, ayaa habeenkii kaartada kale la degay oo la iska dhigay inuu madaxweynuhu hurdayoo imika uu soo toosayoo uu kala Gabiile jecelyahay. Subxaanaka yaa cadiim. Bookh oo aqalka weyn laga soo amriyay baa dhakada laga saar. Markaasaa la yidhi madaxweyne wallaahi wuu dhegay nuguliya reer Gabiley alolaay tabhaya oo lagaa tabhaya. Waryaadhahe, war nin hadduu seexdu soo tooso waa kii uun. Waxaan leeyahay waa khiyaamo kale. Taliye qaybeed miskiina iyo badho saab yaroo la soo amrayo inaad ka dhigto inaad wax beddeshay. Haddaad wax beddelayso, kuwa shaarkaaga xidhan ee dadka ku laynaya ee ku amraya ee wasaarad kale amraya ayaad beddeli leeda madaxtooyada jooga. Dadka beenta ka daa. Reer Gabileyna waxaan leeyahay odayaasha iyo Gabileyna, waryaan mar labaad laydin khiyaamaynin. Nimankani khiyaamada beenta iyo munaafaqadda ayay u yaqaanaan. Waxaan leeyahay haddaa qancinaysaan reer Gabiiley, iliidkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo aqoontoodii baa si cilmiyeysan uga hadashay arrinta banka Wajaale. Xukuumadda kuwa ha ku qanciso, kuwaasaa siyaasadda uga wakiilay dad deegaankee ha ku qanciso, si degan oo cilmiyeysan bay uga hadleene. Sidii qoladii maxay Maxamed Cali qoyskooda may odhan dhiig baanu daadinaynaaye hala nagu qanciyey bay yidhahdeen. Kuwaa qanciya waa haddaad daacadtiin xukuumaday. Reer Gabilena waxaan leeyahay war intii aqoontaydiin ahayd iyo liidkaydiin ahayd baa si cilmiyeysan uga hadashay oo nimankan waxaanay wadaan ku fahansane ayaga u wakiisha siyaasadda. Odayaashuna mustambeed ha u haadaan. Waxay soo wadaa waa khiyaamo kale. Mayd isagoo idiin yaalla Agabar ayuu Cira diiday inuu la kulmo odayaasha, isagoo ciidan geliyey Hargeysa qaybo ka mid ah ayuu subaxina diyaaradda raacay. Mas-uuliyadda Ciro waa taa, ayaan mar kale laydin khiyaamayn. Raggii magaalada Garbahaarey u yaqaanay unbaa halkan idiin fadhiya. Markaasi kolba taliya miskiin odhanaya waan bedelay. Muxuu bedeli karaa? Waa amar buu qaata, waa askari. Soo qaba haddii la dhahdo soo qabanaya, waa askari. Askari amar la siiyey baa laydin leeyahay waa laydinka bedelay. Yaa been yaa laydin sheegi, waa khiyaamo kale. Waa qodob. Qodobka labaad waa Saylac. Arrintii Saylac ee xukuumadda Ciro ay haa maya Haa, qabsada, ma qabsan kartaan ahayd, oo aan horanay u sheegay, ciladuna ay ahayd inay ka amar qaadanayaan Jabuuti oo amarku Jabuuti kaga xidhan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa waxa marna uu Cabdalle uga hadlinayu leeyahay waanu diidnay, marna uu Gadabuursi ula hadlayu leeyahay ka seexda bahalkaa la qaban maaye, marna Ciise gandihiisa uu la kulmayo Cire uu leeyahay qabsada. Xilligaa amarka iyo talada ayaa kaga xidhan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxay maraysaa Jabuuti iyadaa tiri qabsada imika oo u ogolaatay Ciro. Markii horena iyadaa diiday. Waxay ku diiday baan idiin sheegaya. Waxay ku diiday, waxaa la yidhi ina Boorre iyo ninkii kale sheekha sheegan jiray Cabdiraxmaan Bashiir Meelala ee mucaaradka ahaa iyo niman noocaasoo wada mucaaradkii Ciise ee Jabuuti ku kacsanaaya ayaa meesha imanaya. Taasuu u joojiyey. Wuxuu diidan yahay dalkaa aanu maamulina dalkiisii ahayn inuu ninka imanaya isagoo ka taliyo. Waa kanay la dhegeysta bal hadalkan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambayn aqbalay in beesha Ciise ay xafladda dabaaldega ee ay ku maamuusahayso buugga Xeer Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal 5ta bisha Disembar ee soo socota. Hadduu Alla idmo ayaa loo madlan yahay in magaalada Saylac ee magaalada taariikhiga ah ay beesha Ciise ku qabsato dabaaldega ay ku maamuusahayso buugga ama xeerka caalamiga noqday ee beeshu ay lahayd qarniyo badan oo tegaya. Haddaba madaxweyne Ciro ayaa maanta oo taariikhdu ay ahayd 23-ka Nofembar sannada 2025-ka waxa ugu dambayn aqbalay in beeshu ay qabsato xafladdaasi, islamarkaasina amniga la sugo, balse xujo ayuu raaciyey ogolaanshaha, isaga oo la sheegay in madaxweyne Ciro uu yidhaahday waxaan ogolnahay in dadka ka soo qaybgalaya xafladdaasi ee meelaha kala duwan ka imanaya ay ka soo galaan dhinaca waddanka Jabuuti.
Ninkaasi halkuu ka gaadhay raganimo iyo siduu u baaba'saday xukuumadda Ciro, wuxuu yidhi ma iman karaan nimanka mucaaradkii oo ma dalkiisiiba. Goormuu aanu noqonay cartetroi? Isagu miyaanu ahayn ninkii Awdal State iyo jabhadda Firdhiye iyo cid kastoo Somaliland la colo ku soo casuumay dalkiisa? Xaggay ku dhacday? Aniguna kuwa kula dagaalamaya jabhadahan soo casuumo, anigana nin iga soo horjeedo mucaaradi dalkiina yuman. Soo baaba'si la baabasaday maaha. Xukuumaddii Ciro waa taa isu bedeshay mid ina Cagjar mar xukumo oo uu ku amar taagleeyo, marna Jabuuti ay xukunto, marna Xasan Sheekh xukumo. Waxay tidhi gabadhii ninka wanaagsan ka dhintay ee mid carruurta belerka la leefi jiray oo bool ka maqan yahay uu dumaalay lugtaney hadba ninku qaad. Somaliland oo uu ka seexan waayo xukuumaddii horeyna Cumar Geelle oo uu lahaa dhabarkii midi naga geliyeen, maanta nin dayacan buu helay. Intii Muuse uu ka jaray buu ka jarayaa. Waana layna gumeeyo, waxayna gumeeyey ninkaa boolku ka maqan yahay ee maanta inagu sarreeya xukuumaddii. Reer Gabiley ku quusta. Ninkaa Cabdalla Sandheere intuu ka hadliyey yidhi laga qaban maayo xeerka Ciise, maantana isagiibaa yidhi waa la qabanaya. Sidaa uu kolba isu feeraarinayo, marna Cabdalle dhakada uga saarayo, marna isagu isaga dhigaya mid magaranaysa wax dhammaynaya, ayuunbuu Bookhna ka dhigan yihi arrinta Bookh iyo arrinta madaxtooyadu. Taa Cabdalla Sandheere kaga quusta. Somaliland waxay noqotay maamul goboleed xitaa Soomaaliya quraan laga xukumine, mar Jigjiga laga xukumo, marna Kaartis Truwa noqoto oo Jabuuti laga xukumo, mar Puntland xukunto oo dee noqoto Deriba xukumo. Meeshaa dayacan ayay noqotay. Waa qodob iyana. Qodobka saddexaad, in ogaadeena oo kuwii Somaliland la dagaalamayay wuxuu qorayay oo dhan aynu hayno, oo sidii xun ula dagaalamay Somaliland, oo qabiil nacayb ka buuxo, oo arrinta dacwalida xasuuqa qayb ka ahaa, oo tii Laascaanood qayb ka ahaa, oo madaxdii qaranka hore caayay, oo dalka caayay, oo qabiilnimo caayay, ayaa maanta dowladdu soo dhaweysay oo laynooga dhigaya xigmad. Maantana waxaan aaminsanay tiktokarada imanaya ee Xamar iyo Jigjiga ka imanaya inay sirdoon yihiin, waayo sirdoonka laguma soo qorayo sirdoonna magac kaluu sitaa, qoraabuu sitaa, TikToker buu sitaa, wax noocaas. Isdhexgal baana ka socday meesha dadkan lagu baabiinaya qadiyadoodii waxay aaminsan yihiin. Wixii Somaliland la dagaalamayo o dhan baa iyaga saaxiib la ah. Dalku waa dalkii, laakiin waxaa isbedelay xukuumaddii cadowga ahayd ee dagaalka dacwale ku jirtay, ee Laascaanood ku jirtay, ee ummaddan ka soo horjeeday baa madax u noqotay. Markaa dadkoodii baa qabsaday dalkan. Dadkii dalkan la dagaalami jiray oo dhamme, ama teera ha noqdo, ama mid u dhasho ha noqdo, ama kan ogaadeen ha noqdee, kol haddii xukuumaddiisa timi inuu yimaado lagu soo dhoweeyo xaq buu leeyahay. Jiib oo horena ugu soo dagaalamay, maantana u dagaalamayaana uu xidhnaado. Halkaas wax ku qaata Somaliland halkay marayso, in jiibna uu noqdo maanta mid Somaliland laga nacebiyo, in la dilaan waxba la ahayn, kaa ogaadeenna uu noqdo ee wuxuu qorayay waxaa halkaa wada yaalla ay yihiin, inuu noqdo mid Somaliland laga jecel yahay. Yaabka yaabkii halkaasay Somaliland maraysa. Waxaana ina geeysiyo gaadhsiiyey kii la dagaalamayey ayaa madaxdii noqday. Waxaa la odhan jiray eelka kii dhigay uu ergeetoy, eelka kii dhigay uu ergeetoy miyahayd? Ha, war Faysal, yaabkii.
Waa yaabani idinkuna dadyo mayla.